Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu soo laabanaya Puntland iyo damiciisa madaxtinimo ee Soomaaliya oo markan fashil weyn oo ku jiro, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay websayte caan ah oo faafiye warar ay aada uga carootay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey in ciidamada Turkiga ay sii joogaan Soomaaliya muddo sanad ah, iyo wararkii ugu dambeeyey wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya ee lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu soo laabtay Puntland, ugu soo laabanaya ay yidhaahdee Puntland, iyadoo damiciis madaxtinimo Soomaaliyana uu sii lumayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa lagu wadaa in uu toddobaadkan dib ugu soo laabto maamulka Puntland magaalada Garoowe. Madaxweyne Siciid Deni oo 29-kii January u safray magaalada Nairobi ayaa sida wararku sheegayaan halkaas u jooga arrimo siyaasadeed oo la xidhiidha doorashada Soomaaliya. Faahfaahin lagama hayo cidda uu Nairobi kula kulmay iyo waxaa si hoose looga wada hadlay, marka laga reebo in safarkiisa salka uu ku hayo arrimo siyaasadeed oo keliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey olole ugu jiray hirgelinta damiciisa Villa Soomaaliya. Hase yeeshee hadda waxay muujinayaan xogo kala duwan aan helnay in Siciid Cabdulaahi Deni quus uu taagan yahay, islamarkaana uu si weyn uga niya jabay inuu soo sharxo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya kadib markii uu kala soo kulmay wejigabax weyn dowladda Kenya. Imaaraadkana si cad bay u sheegeen inaysan taageeri karin Siciid Cabdulaahi Deni oo aysan isku halleyn karin. Taas ayaa keentay in odayga hadda isagoo wejigabax, madax xanuun iyo dhafar haya uu dib ugu soo laaban doono magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Siciid Deni ayaa taageero kala duwan u raadsaday dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta, hase yeeshee gebi ahaantoodba wuxuu kala soo kulmay wejigabax ah in isagaan la taageeri karin, maadaama uusan ahayn siyaasi dhowaangal ah oo saameyn guud ku leh siyaasadda arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Waana sababaha Kenya iyo Imaaraadka ay iskaga diideen inay taageeraan Siciid Cabdulaahi Deni. Xitaa Roble ayaa ka mid ah dadka Imaaraadka sida cad ugu sheegay in Deni aysan lacag isaga bixin, maadaama uusan lahayn saaxiibo siyaasadeed, Puntland xubnaha ka imaanaya kelina uu ku tashanayo, taasina ay sheegeen inay tahay khasaare in Deni ay taageeraan Imaaraadka Carabta. Taa beddelkeeda Roble ayaa hadda la faray inuu soo sharxo siyaasiga uu rabo isaga ee Imaaraadkana la shaqayn kara, taasoo lacag badan lagu bixin doono. Waxaana hadda u dooran Maxamed Xuseen Roble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame midkood, inkastoo Xasan Sheekh ay u badan tahay sida wararkan helayna ay muujinayso. Damacii Siciid Deni ee Villa Soomaaliya goddheer ayuu kusii dhacayaa markan, waxayna u muuqataa in ninkan rajo uusan ka lahayn inuu is-sharxo ama xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu issoo taago. Wuxuu ka cabsanayaa inta uu raadinayo xilka heer federaal inuu waayo kursigiisa Puntland, waxaana hadda la leeyahay wuxuu dib ugu laabanayaa Garoowe. Wuxuu bilaabayaa waanwaantii wadahadallada uu kula jiro siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka ku kacsan si uu isaga xaliyo duufaanta siyaasadeed ee ka taagan Puntland, oo markii hore is lahaa uga sii gudub dhanka federaalka iyagoo is haysta, hase yeeshee danta ay biday inuu kusoo laabto meeshii uu ka cararayay iyo dadkii uu xukumayay intaba. Arrinta ayaa hadda u muuqataa in wejigabax weyn uu wajahayo ninkan la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo aada u muuqda inuu ugu fashilmayo doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kalena Villa Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbisay websayte caan ah oo war been abuura ka faafiya madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwad u dirtay wargeyska caanka ah ee The Globe and Mail, kaas oo 20-kii bishan lasoo dhaafay lagu daabacay warbixin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagaga been abuurtay inay ka qayb ahaayeen dagaalkii gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay xasuuq baan ka geysteen gobolkaasi.
Warqadan oo warbaahinta loo soo dusiyey kuna taariikhaysan tahay 25-ka bishii lasoo dhaafay oo ku aadan 5 maalmood kadib isla maalinkii warbixintan been abuurka la daabacay, ayaa lagu qoray luuqad adag oo xambaarsan fariin ah in dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharciga ka qaadi doonto website-ka The Globe and Mail haddii aanu soo bandhigin xaqiiqda dhabta ah ee ay ku salaysan tahay warbixinta been abuurka ah ee lagu daabacay. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yidhi: warbixintiinu waa mid si cad ah loogaga been abuurtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan marna faragelin arrimo dalal kale. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ay ku faanayaan ciidankeenna geesiyaasha ah u taagan difaaca dalka iyo dadka iyaga, marna ma aha kuwo ku xadgudbaya xuquuqda aadanaha sida aan warbixintiina been abuurka ah ku sheegteen, ayaa lagu yidhi. Arrintan ayaa ka dhigan in Villa Soomaaliya hadda ay sheeda ka raadsanayso websaytyada iyo sidoo kale majaladaha wararka been abuurka ah ka qora Soomaaliya, taasoo hadda ay u muuqato in laga daba tegayo warkan been abuurka ah oo dowladahana Carbeed iyo kuwa xitaa reer galbeedka ah ay faafinayaan. Markan aan isla eegno wasiirkii hore ee difaaca Soomaaliya oo Baydhabo lagu xiray iyo warar kala duwanna ka soo baxaya. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa xalay lagala baxay Hotel Horyaal ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Baydhaba. Ma cadda sababta dhabta ah ee keentay dhacdadan. Sidoo kale dowlad goboleedkan uu hogaamiyo Lafta Gareen weli faahin kama bixin falkaasi. Cabdirashiid ayaa dib u helay xorriyaddiisa kadib markii saacado kooban uu ka maqnaa hoteelkan. Isku dayo xiriir lala sameeyey ayaanana guuleysan, ilaa iyo haatanna ma jirto meel uu si furan ugala hadlay ama uga hadlay xarigga lagu sameeyey. Dhacdadan ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli Baydhabo ay ka soconayso doorashada xulista xubnaha golaha shacabka. Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay mucaaradka ugu weyn ee maamulka daacadda u ah taliska Farmaajo ee Laftagareen. Dhinaca kale, isla xalay Maxamed Abuukar oo ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed ayaa ka badbaadiyey bangacmeed lagu weeraray hoygiisa magaalada Baydhabo. Ma jirto koox weli sheegatay, ilaa haatanna lama shaacin khasaaraha ka dhashay halkaasi. Geesa kale, isla xalay waxaa dabley ay dishay madaxii xaafadda Daarusalaam ee magaalada Baydhabo. Gacan ku-dhiiglayaashii ayaana ka baxsaday goobta ay wax ka dhaceen, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal kala duwan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan falalka noocaana ka geysta magaalooyinka waaweyn ee dalkan Soomaaliya. Xooga gacansaarka la leh Alqaacida waxay horay ugu hanjabeen inay carqaladayn doonaan amniga doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda kama hadal sababaha loo xiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Soomaaliya oo hadda musharax xildhibaan ah, inkastoo la leeyahay arrimo kala duwan iyo amar ka yimid Villa Soomaaliya ayaa loo soo xiray wasiirkan, inkastoo markii dambe lasii daayay kadib markii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Koonfur Galbeed ay ku soo baxeen arrintan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.